1993-kii airportka Boorama waxaa ka duulaya 10 diyaaradood. Maanta oo 2025 la marayana riyaha daaqa, xaqna umay lahayn. Waxaa laga hadlayaa qadiyadda Saylac oo 500 ee sano ee soo socota ummadda Gadabuursi jaangoynaysa masiirkooda meesha ku dambaynayo. Waxaad og tahay Dr. Gaboose oo aqoon-yahanada reer Somaliland inuu si cad oo aan gabasho lahayn uu yidhi Ciise abaal buu nagu leeyahay. Hadduu abaal nagu leeyihiin, abaalkoodii ma yeelin. Saylac iyo Lughayana iyagaa degan, abaalkoodii baa nugu celinaynaa. Gadabuursi intaasoo sannadood, 33-kaa sano, 34-kaa sano, tacadi bay ku jiraan, cidhiirin bay ku jiraan, caburin bay ku jiraan, cagajugleyn bay ku jiraan. Laysku haystayoo laysugu yimi Facebook baad wax ku qortay, waxba ma qori kartid. Gabadha Hargeysa joogta ee aanu reer Somaliland isku nahay, ee aanu isku nahay, ee maxay haydaanay isku deegaan baa tiin lana leeyahay, wax alla waxay doontay ku hadli kartaa. Cidi ma xidhi karto oo cidi lama dareeri karto oo diqsi lagama duulin karo oo calamo aan Somaliland ahayn baa lagu qaataa Hargeysa gudaheeda, cidi lama hadli karto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, hadda istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama waxay igu soo booqatay Rooda Nuur Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Ugu horeyn, Rooda, waan kusoo dhaweynayaa. Maxaad maanta ka hadlaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Habar yar, waan dhowahay. Cishqi TV na aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan ka hadlayaa arrimaha gobolka ka taagan iyo guud ahaanba Somaliland. Marka intaasaan kuusoo booqday.
Waayahay, bal arrimahaasi maxaa ka mid a markaa inaad ka hadasho aad doonayso?
Waxaa ka mid ah in arrinta inaan ka hadlaan rabaa waxa weeyaan ugu muhiimsan, waad ogeydeen maryihii u dambeeyey, wiigii u dambeeyey, waxaa ku sugnaa magaalada Boorama wafdi ka yimiday Somaliland, wafdigaasoo ka hadlayay arrinta Saylac. Marka arrimaha Saylac iyo gobolka Awdal xaaladda ka jirta baan rabaa guud ahaan inaan ka hadlo. Marka arrintan ka hadlaya haddaan dee kusoo dhawaado, waxa weeyaan dadka reer Boorama xaqiiqdii ama dadka reer Awdal iyo Salal waxa weeyaan dad reer Somaliland. Marka ay Somaliland yihiin, 33 sannadood oo Somaliland jirtay, waxay ku jiraan dulmi aanan maxay haydaanay geedna la isugu soo gabanaynin. Dadkii meeshan dhisay ee iyadoo la kala daatay oo la burburay ummadda isugu yeedhay halkaa gogosha dhigay bay ahaayeen, oo xoolahoodii wixii dagaaladii uga soo haray dadka ku sooriyeynayay oo ku qalayay, laakiin meeshii ay mudnaayeen lama soo istaajinin. Gadabuursi 1993-kii airportka Boorama waxaa ka duulaya 10 diyaaradood. Maanta oo 2025 la marayana riyaha daaqa, xaqna umay lahayn. Maamul kastoo yimaadaa wuxuu inoo sheegay inuu airport dhisi doono, wax ka suura galaana ma jirto. Wixii oo dhan maanta waa la isla soo dhaafay. Waxaa laga hadlayaa qadiyadda Saylac oo 500 ee sano ee soo socota ummadda Gadabuursi jaangoynaysa masiirkooda meesha ku dambaynayo. Waxaad og tahay Dr. Gaboose oo aqoon-yahanada reer Somaliland inuu si cad oo aan gabasho lahayn uu yidhi Ciise abaal buu nagu leeyahay. Hadduu abaal nagu leeyihiin, abaalkoodii ma yeelin. Saylac iyo Lughayana iyagaa degan, abaalkoodii baa nugu celinaynaa. Oo cad wey marka lagugu yidhi abaal bay nagu leeyihiin. Marka Dr. Gaboose wuxuu halkaa iska dhigay dowladnimadii, dabeed wuxuu ku soo noqday reer Isaaq iyo waxay u taagan tahay ama SNM iyo Ciise u taagan tahay. Gadabuursina waxay u taagan tahay dowladnimo iyo dowlad dhis. Farqiga reer Somaliland iyo Gadabuursi u dhexeeya waa taa. Tacadi waxaa ku socda aan inaba xad lahayn. Gadabuursi intaasoo sannadood, 33-kaa sano, 34-kaa sano, tacadi bay ku jiraan, cidhiirin bay ku jiraan, caburin bay ku jiraan, cagajugleyn bay ku jiraan. Maalintii dhaweedee doorashada la gelayay waxaa laynagu yidhi isbeddel baa dhacaya oo nin wanaagsan oo diblomaasiya waddanka qabsanaya oo waxbaa la bedeli doonaa. Maanta waxa laysku haystay oo laysugu yimi Facebook baad wax ku qortay, waxba ma qori kartid. Gabadha Hargeysa joogta ee aanu reer Somaliland isku nahay, ee aanu isku nahay, ee maxay haydaanay isku deegaan baa tiin lana leeyahay, wax alla waxay doontay ku hadli kartaa. Cidi ma xidhi karto oo cidi lama dareeri karto oo diqsi lagama duulin karo oo calamo aan Somaliland ahayn baa lagu qaataa Hargeysa gudaheeda, cidi lama hadli karto. Mayd maxaa u dambeeyey? Maanta waxa airportka laga soo celiyey Muuse Biixi Cabdi. Wixii ka dhacay waynu ogeen. Berri ma soo shaqo tegi kartid baa lagu yidhi. Annagana caawa carruurtayadii iyo gabdhahayagii iyo acyaantayadii waxaa lagu xidhxidhayaa wax ma qori kartaan, ma hadli kartaan, dareenkiina ma cabiri kartaan baa lagu xidhxidhayaa. Sidee la ii odhan karaa aniga isku xuquuq baa tihiin adiga iyo gabadha Hargeysa joogta, Burco joogta, Berbera joogta? Isku xuquuq ma noqon karno, waayo aniga xuquuqdaydii waxaa ku tuntay nidaamka Somaliland baa ku tuntay xuquuqdaydii oo ii diiday inaan qof jiro noqdo. Qofka bini aadamka ahi wuxuu xawayaanka kaga duwan yahay inuu waxna diido waxna doono. Gadabuursiga waxaa lagu yidhi waxba ma diidi kartaan, wuxuunbaa dooni karaysaan. Taasina nama qabato. Ma aha macnuhu maaha Gadabuursi inay dad dulliya yihiin, inay dad lagu socon kara yihiin, macnuhu taa maaha, laakiin iyaga dowladnimay u taagantay.
Hargeysana waxay u taagan tahay iyo Ciro iyo tiimkiisa iyo intii kasii horeysayba Gadabuursi ha la caburiyo, ha la cadaadiyo, adduunyada ha la hoos mariyo. Taasay ay u taagan tahay. Waxa taas caddayn kuugu ah wixii ka dhacay dhowr iyo siddeetankii Soomaaliya ee waqooyiga ka dhacay. Waa taariikh la xuso, carruurteenna loo dhigo. Taariikhda aan anigu leeyahayna ma sheegi karo. Dulmiga taasaa lambar one ka ah. Anigoo dadkii ka dhintay riyama yahayna, dad bay haayeen bini aadama, laakiin xusitaankooda la iima ogola, inaan hadlo la iima ogola, inaan wax qoro la iima ogola. Sideen ku ahaan karaa reer Somaliland?
Daawadayaal, waxay ahayd Rooda Nuur Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaana waxay baaq u dirtay xukuumadda Somaliland. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.